Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulansi wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbinno istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaa fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Waa hagaaga. Dhanka kalena daawadayaal, afkeena erga ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada igu daran. Intay ilii qoday ee aastaa warbaahintuna, aqoon-yahankii ma oga inuu adhaxdiya intaa oofaha i jebin. Abwaankii aamusyo ma arka uurkutaalladiyo dhibkiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimiyana midkoodna igama naxo, afkii dabaqaba ma dhaho ahey iyo waa ahey. Maxaan umal raagay iyo dadkayga u ee tirsanaya. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta. Waxaanu horay barnaamijka Afka Hooyo ugu soo qaadnay iyo Dhibka Haystaha qaybaha magacyadu ay u kala baxaan oo horay barnaamijyadii hore aanu idinku soo gudbinay. Toddobaadkan iyo barnaamijkana arrintaasi iyada oo aanu sii wadayna waxaanu ku eegaynaa afartan nooc ee magaca af Soomaaligu uu ku noqon karo wadar iyo waxyaabaha lagu kala garan karayo. Waxaa barnaamijka marti iigu ah, aan idhaahde, macalin Doctor Suldaan Maxamed Suldaan Gadhyare oo horey aan uga barateen arrimahaasi in uu halkan idinka soo gudbiyo barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta. Marka hore kusoo dhawow, Suldaan, barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, Suxufe Shaafi.
Waa hagaag. Haddaba maanta sida aan barnaamijka furitaankiisa ku sheegay, waxaan doonaynaa inaynu bal daawadayaasha barnaamijka aynu mar kale ugu faahfaahino oo aynu cashar ku siino kamida qaybaha magaca Soomaaligu wadar uu ku noqon karayo iyo astaamadaha ama astaamaha iyo calaamadaha lagu kala garto ee sharciyan uu ku kala duwan yahay. Arrintaa bal hadda waxaan doonayaa inaad waxoogaa faahfaahina aada marka hore ka samayso.
Bismillah. Ilaahi subxaana watacaala mahad iskale horta nagu manaystay nimcooyin badan oo ugu hor islaamnimada iyo caafimaadka iyo waxyaalo badan. Marka Ilahayna xamdi noqona weeye. Intaa kadib, magac markaad barato naxwaha Soomaaliga waxaad arkeysaa waxyaala runtii cajiib ah oo aada umaleyso luqadaha afafka kalaad baratay inuu kaga cajiibsan yahay. Oo Soomaaligu runtii dadka ku hadlaana ma tiro badna, aqoon badana laguma qorin, dadkuna mis ahamiyad weyn ma siiyaan macaa kuwa ku hadla.
Mudnaan weyn ma siiyaan.
Mudnaan ha ma siiyaan, laakiin waxaa muuqanaysa inuu yahay af runtii cajiib ah. Haddii aad dhex gasho adigaa Soomaaliga baa la yaabaya. Dadka kale oo ajaaniibta bartana aad bay runtii uga hadleen buwaagta markay qoreen oo ay baareen, waxay dhaheen waa qof af cajiiba weeye, qaabka uu naxwihiisu isu bedelayo ama waxa la conjugationka isroga ereyada iyo qaabka ay waxa la sintay qaab dhismeedkiisa, macnihiisa.
Ama iyo qaabka codayntiisa oo iyaduna aada u culus. Kolley ninkii barto oo naga badiyo unbaa sii ogaan doona insha Allah. Marka waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah magaca Soomaaligu afar nooc waanu eegi doono insha Allah. Aniga suxufigu ayuu ku noqdaa wadar ama jamac, meesha afafka qaarkood ay ku noqdaan hal xaraf keliya. Ingiriis oo kale xarafka esta ayaa waxay ka dhigtaa Wadar ka dhigta.
wadar.
Marka laga reebo ereyo gaaro irregular, ereyada aan qawaacidka raacsanayn. Innaga laftigeenu xataa waa leenahay irregularka, kuwa aan jamac noqon oo u badan magacyada labka ah, laakiin inta badan afar nooc ama afar qawaacid ayaa ka dhiga, oo qaarna ay labka ka dhigaan oo u khaas yihiin, qaarna dhadiga, midna ay udhexeeyaan. Sidaan hore u sheegnay, aadu inay udhexayso marka qodobka laga hadlayo magaca Soomaaliga. Oo waataan magaca waxa lagu garto waxaa ka mid ah inuu jamac noqdo ama wadar, inuu cayn leeyahay, caynka uu leeyahay oo dhadig yahay ama lab yahay, iyo inuu bato, waxaan leeyahay inuu maaragtay qodob qaato. Marka maanta waxaan eegeynaa qaabka uu wadarta u noqdo ama jamac u noqdo. Marka afar nooc weeye oo runtii mid walba ay gooni u tahay. Marka magacyada ku dhammaada o'da oo dhadigu u badan yahay waxaa ka dhiga jamac oo raaca ooyin, o iyo ya iyo e iyo nin. Marka hooyo tusaale ahaan hooyooyin bay noqonayaan. Magac kasta oo dhadig o buu ku dhamaadaa sida Soomaaliga ama a, xataa hadday yihiin magacyada aynu soo ergisanay oo xagga Islaamka nooga yimi ama magacyada kale, kulli o bay ku dhamaanayaan ama a, laakiin magaca labku o e buu ku dhamaadaa, isagoo a kuma dhamaado, ona kuma dhamaado. Saa in loo ogaado weeye. Magac kasta oo dhadig ha ahaado mid caadiyaal ah ama mid cilnaad, mid gaar ah iyo mid guud, o buu ku dhamaada ama a.
Magacyada dhadiga oo dhammi kulligo dhammaantood.
Ha, dhammaantood.
Sida masalan soo qaadno Faadumo, Caasho.
Faadumo, Caasho, xataa haddii magacyada carabiga islaamiga yihiin, ha, xataa haddii la yurubiyey, kuwa Yurub laga soo yihiin, waxay ku dhamaanayaan shaqal ba hadday waxay ku dhamaanayaan o, hadduu shaqal yahay ama a.
Ay carabi asalkaadu ay yihiin.
Caasho, Caasha baa la yihahdaa, Xaawo, Xaawa, Cambaro, Cambara, Aamino, Aamina, inta baa la yihahdaa. Marka saa in loo ogaado weeye.
Labadaasay kale a iyo o.
Magaca ragga ama dhadigu labkuna wuxuu ku dhamaadaa e: Warsame,
Faahiye.
Faahiye, Naaleeye, asalkeeni maarata haddaba shaqal yahay weye. Marka laga rabo magacyada ku dhamaada shibanayaal sida Maxamed, way jiraan kuwa ku dhamaada i sida Shaafi oo kale, laakiin agsarka ama badnaantoodu waa e. Marka magacyada dhadiga ah oo ooda ku dhamaaday waxay ku noqdaan wadar sidaan sheegnay, ooyin, hooyooyin. Marka o iyo ya iyo i baa raacaysa, iyagu waa qeybta koowaad wey. Waxaa jirta magacyada ku dhammaada shibanayaasha xa iyo ca iyo qa iyo ha iyo hamsa iyo khana, iyana waxa ka dhiga wadar ya iyo o ama o na waa la odhan karaa, iyo qeybo ka mid ah xarfaha ku dhamaada dhadiga, macnaha sida gabadh oo kale, gabdho ay noqonaysa o. Marka libaax haddaan dhahno, libaaxo ma oran, waxaan leenahay libaaxiyo, oo ya-da waxaa loo qaadanaya mararka qaarkood inay tahay shibane shaqal noqotay. Sababta waataynu sheegnay ya-da iyo wa'duba waxaa la yidhahdaa doorsoomayaal, oo marna waxay noqdaan shaqal, marna waxay noqdaan shibane, oo iyagoo laba dhanba waa la daaqaan. Afaf badan baana caynkaas oo Ingiriis ka mid yahay, oo waa kun la yihahda semi vowel, macnaha vowel bar ah ama vowel dhiman oo aan shaqal ahayn. Marka daa haddaan dhahno libaaxo, xoogaa waxaad umalanaysaa libaaxo magac dhadig uu noqday, jamacna ma noqon, sharcigii uu ka leexday oo lab ma noqonayo, libaaxo uu noqday, dhadig buuna u ekaaday.
Uu ka tegay sharcigii, uu ka leexday.
Haddaynu dhahno daah, daaho uu noqonaya. Haddaynu dhahno dooqo, marka isagu ya buu qaadanaya, oo ya-da waxa afki waxaa la yihahda qawaacidka ama sharciyada ay raacayaan afafku codkaa sameeya. Marka libaaxo ma waa libaaxyo, dooqyo,
Dooni tii la yidhaha dooni doonyo.
dooni, doonyo, doonyo wey ha iyadu. Maaragtay waxaa la yidhahda muxuu ahaa baaqiyo. Marka baaqiyo. Marka Marka laga reeba gabadh oo kale oo gabdho noqotay oo iyadoo aan afar shanta xaraf lixda xaraf ka ahayn, waxay ku dhamaadaan ama waxaa ka dhiga wadar ama wax badan o'daa ka dhigta. Iyaguna waa xeerka labaad ee af Soomaaliga uu ku noqdo wadar qeybta magacu. Xarfaha ku dhammaada qeyb saddexaad ee ku dhammaada ama qawaacid saddexaad ee ku dhammaada e'da oo labka ah, waataynu nidhi o iyo a waxaa ku dhammaada dhadig, e'na waxaa ku dhammaada labka. Isna waxaa ka dhiga jamac maaragtay yaal, waxaa la yidhahdaa yaal, yaal oo waxaa la yidhahdaa aabayaal, odayaal, weriyayaal,
Wadayaal.
wadayaal. Xaraf kasta ee ku dhammaada oo magaca lab ah, ilaa dhadig kuma dhamaadee, yaal baa waxay ka dhigaysaa qorshe, qorshayaal. Soo ma aragtid? Marka isaguna tusaale marka isaguna wuxuu noqonayaa yaal buu noqonayaa. Hadhow gadaal dhadiga aabbayaasha ataynu ka hadalnay casharkii hore, ha ka noqdo isagu markaa dhadig markuu qodobku raaco oo wada noqdo, laakiin waa aabbayaal, odayaal, wariyaal, xirfadayaal, wadayaal.
Qodobku markuu raaco ha
Isna wuxuu ku noqday wadar. Eeda waxay ku noqotay yaal bay ku noqotay. Kan ugu dambeeya oo ah xeerka afraadna waxa weeyaan magacyada marka la wadareeyo ama jecel soo noqnoqda oo loo yaqaan laqlaqo ama duplication Ingiriishka. Kuwaas waxay u qaybsamaan laba alam ama laba dhawaaq ama laba cod ama hal alam hal dhawaaq, one phonetic ama one syllable afka Ingiriiska. Waxaa ka mid ah wiil. Wiil waxaanu leenahay, fiiri, wiilo noqon maayo haddii oda kii hore ku raacno, wiilo dhahno gabar buu noqday, wiilooyinna gabdhooyin buu sii noqday, wiilayaalna ma noqonayo, wuxuu noqday wiilal, isagii baa soo noqday, laqlaqu noqday. Laqlaq waxa weeye wax soo noqnoqda wey oo la soo celceliyey. Mar lacda soo noqota wiilal, dib baa noqday wiilal, galal, falal, isaguna waa lab, magac lab weeye.
La'dii baa soo noqnoqotay.
Marka aabay eda iyo way jiraan kuwa ku dhamaada maaragtay magacyo dhidig oo ku dhamaada la way jiraan, laakiin iyagu soo noqnoqon maayaan. Laakiin kuwa dheg labka ah ayaa waxay noqonayaan wiilal, galal, falal, ceelal. Kuwana waxaa la yihahdaa laqlaqo ama duplication, iyaguna waxay ku noqdaan wadar soo noqoshada ay soo noqnoqdeen.
Okay. Sultan, haddaba markii sida afartaa qodob magacyadii wadarta ay ku noqonayaan, marka qodob uu raacayo sidii qodobadii hore ee aynu barnaamijyadii hore aynu kaga hadalnay, iyaga ma sidii hore uu sharcigu u qaadanayaan oo ay u noqonayaan sha'dii iyo ay da'dii iyo ga'dii iyo ay u kala qaadanayaan waddadii hore ay marayaan, mise waxbaa iska bedelaya iyaga laftigooda markaa la qodobaynayo ee laga dhigayo wax la garanayo oo kale, masalan ama dhadig iyo labkii iyo laga dhigayo?
Maya, waxba iska bedeli maayo, sababto haddaynu nidhi hooyooyin oo aynu ka dhigayno wadar la yaqaan, waxay noqonaysaa hooyooyinka oo ka'dii baa raacaysa, waa sharcigii baa raacayaan. Haddii ay yihiin aabbayaal xagga labka oo aynu raacinayno wadarna ka dhigayno qodob raacayno, waxay noqonayaan aabbayaasha oo sha'dii baa raacaysa, iyadoo ahayd qodobada ka mida qodobada dhadiga qodob ka dhiga ama wax la yaqaan ka dhiga, macrifo ama wax la garanayo ka dhiga. Wiilal, wiilal, wiilal sha, wiilal sha wey asalku, laakiin afkeenu ma soo qaban karo, wiilasha baynu ka dhignay.
Markaa la baa baxday.
Labaa baxday.
Wiilal bay ahayd markii
Marka walaa qolada Soomaaliga iyo kuwo kale oo ajnabiga waxay qabeen inaan xarafka asalkiisa la doorin oo wiilal sha la qoro, laakiin wiilasha loo akhriyo, sida afaf badan oo Ingiriis ka mid yahay oo xarfo la qoro aan la akhriyin ama afka laga sheegin. Marka guddigeenni ma ay qaadan oo waxay dheheen sida loogu hadlayo waa in sida u qoran yahay waa in loogu dhawaaqa, dadka yaan la gelin maaragtay jahwareer. Marka Soomaaliga waxa la yidhahdaa sida
uu u dhawaaqayo loo qoro.
ayaa ayuu u qoran yahay. Way jira afa badan Talyaanigu ka mid yahay sida uu u qoran yahay loogu dhawaaqo.
Oo afaf badan baa jira, Carabi laftiisu ka mid yahay. Marka yaynan raacin inta badan, maadaama aynu xuruufta ka dhigin Latiin, yaynan afaf ayna waxba wadaagin oo Latiin ah ama Germanic ah oo Ingiriis ka mid yahay iyo afafka kale Faransiiska iyo Talyaaniga iyo inka Talyaanigu sida loogu dhawaaqo uu waa laga badshaa, laakiin aan mar arkay ama baxbaaraya, haddana yaan dadka la jahwareerin oo ciddii baranaysa ha u barsa, laakiin sidaa loogu dhawaaqa ha loo qoro, oo yaan wiilal sha la qorine, ha la qoro wiilasha, esha sida bisha, la'da meesha ha laga saaro.
Okay. Waxaa jira masalan magacyo sidaa aad imika aada sheegayso oo kale, haddaynu imika soo qaadano masalan kuwa o'da ku dhammaado oo kale, haddaynu imika dhahno qaanso oo la doonaya markaa in la wadareeyo, qaanso sideebu marka masalan dhawaaqa dhegtu markii laga dhigayo wadarta waxoogaa wuu diidaya, maxay noqonaysaa taas oo kale imika marka la eego?
Qaanso waa magac dhadig.
Hay.
Marka qaansooyin Qaansooyin bay noqonaysaa, sababta hooyo ayay la qawaaci tahay.
O'na wuu ku dhamaad, way ku dhamaad. Haye.
Maalmo, maalin bay ahayd, maalmay noqotay, maalmooyin weye. Bilo, bil bu ahaa. Magac kasta oo dhadig oo jamac noqda iyo kiisa aan jamac ahaynba oo uu ku dhamaanaya. Saa la aligeed sharcigaas asaga mar walba uu raacaya. Marka magac kasta oo dhadig oo ku dhamaada, markii gabadh laga reebo, wuxuu qaadanayaa sharcigii hooyooyin oo buu qaadanaya, hooyooyin, bilooyin, maalmooyin, qaansooyin, xubnooyin, sharcigaasuu raacaya. Wax ka duwan oo ilaa imika la hayo oo markii ay af aqoonada Soomaaliga wax ka qoray oo aan Soomaalida ahayn iyo Soomaaligii kuwa ahaa wax ka qorayba ilaa hadda xeer ka hor imaanaya oo diidaya ilaa hadda lama tixraacin. Dabcan inay jiri karto haddii afka lasii hormariyo oo lasii qaangaariyo oo aada loo bacrimiyo ama loo barariyo, laakiin ilaa hadda wax diidaya oo ka hor imaanaya ilaa hadda lama hayo. Intaan anigu kusoo jiray buwaag badana waa baaray, ma hayo. Wayna dhici karta inay jirto oo haddii afka lasii baaro oo inay wax badan soo baxa. Sababtaa waxaa jiray guddiga Soomaaliga 70aadkii markuu qoray xeerar badan oo ayan soo saarin baa jiray oo ay ka tageen oo gadaal laga ogaaday oo la baaray, oo runtii dad badan baa waxay ku doodayaan xarfaha toddobada ee laba laabmaahay way ka badan yihiin toddoba.
Xarfaha laba laabmaha.
Oo fa'da rag baa ku daray, Saalax Xaaji Carab oo qoraaya buu qoray naxwaha Jabuuti ku dhintay, Allah yarxamu, iyo rag lamidi sa'da iyo fa'da iyo maaragtay waxay dheheen waa laba laabantaa, oo waxaa muujinaya meelo badan bay
Shad adkaanaysaa oo kale.
haddii Hal af laga dhigo ay noqonaysaa waxaan la fahmi karin. Awalan waxaa asalka xarfaha loo laban laabay in la kala saaro xarfo isku qoraal, hadday isku dhawaaqayn waa in la kala saaraa, sababta carab iyo carab oo kale. Dee haddii hal ra la qoro lama garan karo ma carab baad ka hadlaysaa qof mise carabkii xubintii baad ka hadlaysaa binaadam ku taale. Marka iyana afyadu cilmiga ku dhisneeday layskama keenin, waxbaa la tixraacayo.
Laskama samaynin oo dhawaaqii carabkii waa
Nooc af cilmiyeed ama wax linguistic ayaa lagu saleeyey, layskama oran.
Iminka xuruuftan haddii aynu dib ugu noqon, hamsada isagu wax ma ka soo gelayaa meela?
Go iyo go, go iyo go-iyaha, go go-iyo buu noqonaya isagu.
Hay, Go'yaal miyaanay marka
Go-yaal, laakiin go asalku inay tahay go-iyo bay u badan tahay.
Sharciyan marka wadada dariiqa lagu socdo ahay.
Kaasuu raacaya isagu ahay. Inkastoo ay jiraan xarafka go waxa ka dhiga baa layihahdaa, waxaa la yaqaan a go-a baa la yihahdaa isaga go-a. Marka dad baa qaba hamsadu inayan ahayn, maarata dad badan oo Soomaaliyeed baa hadda qaba hamsadu inayan ahayn
Xaraf.
ayan xaraf, inay tahay calaamad kala saarta shaqalada, maadaama Soomaaliga waxa la yihahdo dhiftoon shaqalo israac ah uusan yeelan karin oo kala duwan, marka laga reebo xarfaha dee shaqalka dheer oo laba a, laba e, laba e, laba o, oo iyagoo caadi ah. Laakiin sida afaf kale, Ingiriiska oo kale iyo maarata afafka caalamiga iyo kuwa Latiinka oo afkeena lagu saleeyay qaab qoraalkiisa, laakiin aynu aada qaab ahaan iyo faamil ahaan, qoys ahaanba u kala fognahay, haddana xarfo Ere shaqalo kala duwan baa israaca. Soomaaligu marka male laba shaqal oo kala duwan oo israaci kara. Marka go hamsada waxaa ka dambeeya haddii la dhahay shaqal waa go'a ama go'aan. Marka waxay leeyihiin ama faa'iido oo kale ama lo, inkastoo lo'da iyadu waa ka duwan sababta iyada Wadar saasa ku tahay lo'da, haa.
Sideeday wadar ku tahay. Sideeday wadar ku tahay oo
Hamsada lo'da waa laisku haystaa, laakiin lo maadaama ay ka soo go'ayso halkaas khuruuj muxaarafka ay xaada iyo caada iyo isku meel ka soo go'ayaan ayaa la yidhi hamsada iyadu hamsa meeshaa gelaysa oo hamsa xarafa ku jira, saasaa loo geliye oo shan xaraf bay noqonaysaa: lo, lo, o, la iyo o iyo hamso iyo da iyo ah.
ay ka soo go-een, ha.
Marka saasay xaraf ku tahay. Marka runtii wax badan oo in la baaro oo runtii dib noqosho baaro oo aqoonteeda iyo dhaqaalaheeda iyo waktigeeda iyo fadhigeeda loo helo ayaa runtii halkaa ka muuqda.
Dib u noqosho loogu sameeyo.
Waxaa Soomaaligu inuusan weli yahay faanoole fari kama qodna, walow hadda 50 sano uu ku dhow dhow yahay qoraalkiisu.
Fari kama qodna. Waa run, af waliba
Waxaan leeyahay aasif qoraalkiisu 50 sano ka laakiin in loo sameeyey meel lasu ururintiisii 72dii baan filaya inay ahayd, 72kii laga dhigay af qaran, haa, laisu keenay oo la qoray, laakiin awal qornaa oo 1008dii bal qoray, laakiin ay dad kale oo laakiin aan Soomaaliya wax ka qoreen xarfaa ka maqnaada caada iyo xaada, maadaama ay ku dhawaaqi kareen way ka saareen.
markii ugu horreysay ee farta la qoray, hahay.
Laakiin markii la jimciyey oo laga dhigay afkii qaranka oo nidaamyadii dowliga ahaa ay adeegsadeen oo lagu qoray hay'adihii dowliga ahaa iyo waxbarashadii iyo meelihii saxaafadii lagu ayaa haddana oo caalamku noo aqoonsaday inuu yahay afka rasmiga ee dalka, official language Soomaaligu. 50 sana laga joogo ku dhawaad baan filaya insha Allah.
Waa dhab weeyaan, afafka had iyo jeeraale guddiyo joogta ah oo baadho iyo aqoon-yahano ka kooban oo dadka gaar ahaan yaqaana afafka ayaa had iyo jeeraale mar walba daba taagan oo wixii lagu soo kordhinaya iyo dib u noqosho ku sameeya. Af Soomaaligu markii la qoray isaga oo curdin ah ayaa dowladdii qortay, markiiba ay baaba'day, muddo gaaban ay ku burburtay. Mana aanu helin wax dambe oo dib u eegid ku sameeya. Marka la yaab ma laha, soo ma aha in waxyaabo badan imika intii 30-kaa sannadood ee imika dowladdii ay burbursanayd dadkiinana af Soomaaliga baaritaanka ku sameeya, intee in leeg baad soo baxday waxyaabo u baahan in dib u sixid lagu sameeyo oo afka ka soo baxay oo imika la doonaya haddii dowladda Soomaaliya iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeedba ina ay wax ka qabtaan?
Runtii horta Jabuuti baa dhowr jeer, maadaama ay tahay dal magaca caalam ahaan ay magaca gaar leedahay, laakiin dad Soomaaliyeed tahay oo qeybihii gumaysiga Soomaaliya way ka mid tahay, laakiin dowlad gaar caalamku aqoonsan yahay. Haddana dad Soomaaliya degan yihiin, walow qowmiyada kale oo aan Soomaaliya ku hadlan Canfartu ka mid tahay wax ka degan tahay iyo Carab, laakiin dal Soomaaliyeed baa loo aqoonsanya, Soomaali unbaa loo arkaa. Inkastoo magacaa la bedelay kontonaadkii la oran jiray xeebta Soomaaliyeed. Runtii dadaal fiican baa ninka madaxweynaha ka ahaa Cabdishiin Cumar Geelle uu sameeyey runtii inuu bal Soomaaliya oo booska Soomaaliyeed uu galo. Waana meelaha waxaa la yihahdo akademiyada afka Soomaaliya ama qalinleydu ay xarun u ah oo ninka odaga maalin dhow dhintay, Allah naxariistay, Maxamed Faarax, Doctor Maxamed Daahir Afrax, runtii oon Jabuuti 2000 dowladda Carta wada joognay, isagoo waagaa PhD diyaarinaya oo ka mid ah xubnihii aqoon-yahanada ay loo saaray guddiyadii farsamada inay ka adeegaan bal nidaamkii markaa Carta.
Allah yarxamha.
Waagaasaan isbaranay, inta kadibna waa soconay oo dhowr jeer waas markii soo kala dambeysana khadkaanu bishii August waan filaya dhamaadkeedii maalinaan ka qayb gelayay daafur ay sameeyeen qorayaasha dalkan Ingiriiska jooga, khadka wada hadalnay isagoo Xamar baan joogaan filaya inuu maaqan meel buu joogo kalba Africa ah ma xasuusto. Na salaamayay maalintan u hambalyeynayay qorayaashan. Marka madax ka ahaa buug weyn, kitaab weyn runtii ama dhigaal weyn oo naxawaan lagu qoray oo lagu jamciyey lahjadaha Soomaalida, xataa lahjada May way ku jirtay. Oo waxaad umaleysaa qaamuusyadii hore ama dhigaalkii abwaannimada, macnaha buuggan waxaan filaya qaamuus iyo dictionary midna Soomaali maaha, laakiin waanu adeegsanaa qaamuus maadaama aynu adeegsanay.
Adigu abwaanna way dad badan baa qaba iyo maarata diiwaanna dad baa yidhahda. Anigu midaan Ingiriiska maadooyinka maadadan culunta siyaasadda oo aan bartay oo ahayd asalkeygii aan ka turjumay ereyada erey bixinta loo isticmaalo aan soomaaliyey, diiwaanka ereyada aqoonta siyaasaddan ugu magacdaray. Marka maadaama uusan magac ergis yahay.
Diiwaan wuu ku habboon yahay in la yidhaahdo halka qaamuuska lagaga qorayo af Carabiya.
Maadaama Marka maadaama uu yahay erey ergi hay maadaama erey ergiisa uu noo yahay usan afkeena ahayn oo afafkeer ka yimi, hadda nin walba meesha doonu la aadaya oo hadda cid ku monopolize garan karta ama ku qabsan karta eegeysa maxaad ula baxday ma muuqato.
Diiwaanka laga helaa xaaje kaa dihane.
Laakiin wixii asal inoo ah Soomaaliga ninkii khaldan waa lagu xalleeya, kaa Soomaaligu ma ahayn. Laakiin ereyada noo yimi ninku meesha doonu la aadi karaa hadduusan Soomaali u ahayn. Taas waa kaga curdaaray macnaa inaan magaca u baxshay, laakiin qaamuus baa la adeegsadaa. Marka waa la qoray buuggaasi, waa isagaa 5 kiilo ah markaad fiiriso. Hadda gurigayga yaalla Stockholm, waa soo qaadan kari, waa qaadi kari waay. Dhowr boqol oo ereyo ka badan 100,000 oo dhawaadna ku qoran. Marka erey kasta oo Soomaali adeegsatay oo tuulo laga adeegsaday oo Soomaaliyana waa ku yaallaa inta Soomaalidu ay degto dhulkeeda Soomaalida, ama kuwa gacmaha shiya ku jira maamulada ka jiraan iyo kuwa kale ee jamhuuriyaddii xoroobay lixdanaadkii. Marka way jiraan waxyaala badan oo soo baxay. Hadda anugu buuggan sooyaalka qorista far Soomaalida, xarfaha hadda xarfa waxaa jira aan Soomaaliga ku dhammaan oo afara waa hore u jira, laakiin anigu mid baan ka reebay, doodna waa ka galay oo ciddii ilaa hadda iminka ila doodaysa waa dood waa qabaa oo ah xarafka ja'da, xarafka ma'da iyo na'da, xarafka ma'da iyo ka'da iyo ta'da hore u sheegay oo aan Soomaaliga ku dhammaan. Xarfihii kale aynu soo ergisna ama carabi haatan ama latiin hadeena isna uu da isu bedelayo ama na marka uu afkeena soo galo ama ga oon hore uga hadalnay. Ja'du waxaa qabaa inay ku dhammaato Soomaaligu, sababtaa waxaan helay ereyo badan oo magacyo badan oo Soomaaliga ja ku dhamaado oo asal ah. Ja'dana Haa, hadda khaliij oo kale, khaliish mala khaliij baan dhahnaa ja'da waa afkeena waa karaa maadaama marka waa soo ergi ergaas.
Tusaale maka? Waan soo ergisanay laakiin hey.
Waxaa jira gobollada bariga shishe ereyga la yihahda gadh ama gar. Gobollada bariga xeebaha badweynta Hindiya ilaa marka la gaaro Baargaal, Caluula, Xaafuun, lahjada bariga shishe ereyga ra'da ja bay ugu dhawaaqaan. Ma badna, laakiin garka waxa u yaqaana mararka qaarkood gaj.
Gaj.
Ha.
Haye.
Waa arkay dad oranaya gaj. Marka ninka Soomaaliga carabi kuma hadlaya, af Soomaali buu ku hadlaya, gaj buu yiri, ereygu carabi maaha. Marka carabkeenu hadduuba ja soo qabtay leenahay ereyo Soomaaliya ku dhamaan. Waxaa jira to ku yaalla Eyl iyo wuxuu dhexeeyaa Bayla, dhulkaa xeebahaas. Hadda ka hor maamulka Puntland nimanka dhalinyarada ayo Shabaab baa ku dagaalamay. Waagaasaan maqan anigu runtii ma arag togaas, dhulkaa ma tegin, laakiin dee laamigan dheer baa maray, Eylna baddana kama lex. Marka waxaa la yihahda toga Suuj, Suuj baa la yihahdaa. Marka waa dhul baadiye ah oo tog ah, maaha dhul aynu soo magac aynu soo ergisna maaha, meel la degayna ma aha. Haddii meesha la dego carabi degto, ilan xeebaha carab baa degi jirta asalkii hore, magaca ayaan ka garan lahay. Marka maaha kharash way dhahaan kharash, haddana kharaj waynu dhahnaa, xaaj xaaj xaaj. Inkastoo adu marka waxaan ka hadlayaa way jiraan dadaan ja'da ku dhawaaqi karin, laakiin waa la helayaa magacyo badan ku dhamaada ja'da, maadaama carab kuwa ma'da iyo ka'da iyo ta'daba carabkii baa diiday.
Haddii baaritaan lagu sameeyo waa la helayaa ereyo Soomaali ah oo ja ku dhammaada.
Marka hadduu diiday ma lihin asal Soomaaliya, saasuu marka carabka u diiday. Marka kuwa aynu soo ergeysanana carabkeeni qaban maayo, oo salaad baynu niri, waxaynu niri gacan asalkii, ama waxaynu niri macallin na baynu ka dhignay, ama waxaynu niri buug afka Ingiriiska buug, mubaarak baynu niri marka carabi laga hadlay. Marka waxaad garanaysaa inuu magaciis bedelay oo ga iyo na iyo uu qaatay. Taaj baynu dhahnaa hadda ustaadka igu maaratay taaj, ha taaj baynu taaj ma bedel, taajaj baynu dhahnaa.
Taaj. Taajaj.
Marka afkeenu wuu karaa. Marka anigu waa laga yaaba dad inay ku, laakiin waxaan keli ku ahay oo dood ka qabaa xarafka ja'du awal uu ku jiray magacyada aan xarfaha aan Soomaaligu ku dhamaan, laakiin haddana waxaan qabaa inuu ku jiro doodaas maarata. Anigu waa qabaa, waana la dooda, waana la taagna.
Way dhici kartaa maadaama afku dib u eegid aanu helin. Haddii baaritaan rasmi ah lagu sameeyo ama adigu aabad siiba wadidba imka baaritaanka, way adag tahay horta in maskaxdaada markiiba uu ku soo dhaco erey Soomaaliya oo ja ku dhammaanaya in la helaa. Laakiin haddii baaritaan sidaa sheegtay lagu sameeyo, way dhici kari lahayd, waayo Soomaaliya waa dhul weyn, dadka degaano uu kala baahsan yahay, lahjado kala duwanna la leeyahay. Inkastoo afku aslaan uu isku mid yahay haddana laakiin lahjado badan ayaa jira. Imika masalan oo kale isagu waxaa jira ereyo marna jama noqon karaya wadar oo kale, haddana sidii lo'da oo kale walmida maansa haddii la yidhaahdo oo kale imika iyadu wayna noqon kartaa keli ahaan oo maanso hal waxbay u taagan tahay, wayna badnaan kartaayoo maanso dhanka kalena labada maxay noqon kartaa sharciyan iyo kuwa saas oo kale ahe Maansooyin bay noqon.
Maya, maansooyin baa jira. Talaa ka mid ah talooyin,
Marna waa haye talooyin, hay.
ma talooyin, Tuubooyin. Marka magac kasta oo dhadig oo ku dhamaada haddaad fiirso,
Ama ha ahaado wadar
wadar ama jamca, wadar haado ama haado keli, ama waxaa la yihahdo suke, af Soomaaliya suke. Suke waxaa la yihahdaa neefka keliya inta xarigga lagu xiro sukaa la yihahdaa.
Kelida ee sug ha hey.
Koonfurtan aad baa loo wax suka ah, waxaas waa suke. Marka waa sharcigaasu raacayaan, mid kasta ku tijaabi. Ilaa hadda ma markaan baarayay ma helin wax iga hor yimaado, laakiin waan ka cudurdaart waxaan inay dhici kartana way in la heli karana way dhici karta, sababtoo ah dee afka lama wada koobo.
Waa laga way dhici kartaa,
Oo maamaada waxaa ka mid ah hadal la yidhi ma wada dhamayn, nin ka tegena nin yarayana kama wada tegin.
kama wada tegin.
Marka aqoon oo dhan dee Nabi Axmed alayhi salaam baa ilaahu cilmina barbishri rabisana cilmi.
Hahe.
Marka aqoontu Ilaahi subxaana watacaala ayaa koobay, laakiin bini aadamku waa ambiyada ka cudur daaratay. Marka annagu xaggee joognaa? Marka way su'aashu. Marka in la heli karo lama qariibsan karo, maanaa lama biciisan karo, lama fogeysan karo, oo way dhici kartaa markii loo eego.
Haddii dhab ahaan loo baadho.
Marka aqoonta furan iyo maskaxa maanfurka lagu eego, maanka furan ee aan xirnayn, aqoontu waa furan tahay, Ilaah subxana watacaala noo furay, ninba inbuu ku gaaraya.
Ahe. Waa hagaag. Gabagabadaynu barnaamijkeenu soo gaarnay. Mar muddo dheer ba hadda soo macalinimaad waxbaad ku soo dhigtay, waxbaad ka qortay afka Soomaaliga. Maxaad soo jeedin lahayd daawadayaasha iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya laf ahaanteedaba oo ah halka xilka weyne uu ka saaran yahay sidii afka loo horumarin lahaa? Maxaa aad tala awood ku soo gabagabayn lahayd?
Bismillah, horta Alle subxana watacala ka baqan muslimiintaana Soomaali baan nahay. Tan labaad waxa weeye, horena waa u sheegay, horey waa ugu dardaarmay, bal afka iyadoon laga eegeyn oo aan lagu xaglinayn deegaankaasaa laga hadlaa iyo kaasaa yiraahda, iyo sida hadda aynu wax badan ugu diidnay gobol ama reer ama caqliyadda Soomaalida intaasay runtii ka badan lahday. Xataa kii aqoonta yeeshay waxaad u malaysaa markuu wax kicinayo inuu godintaas qaato ama uu warankaas la wareego oo maaragtay halkeena soo gaarsiiyey. Waana waxyaala noola kaga faa'idaysan reer iyo deegaan iyo qoomiyadda inagoo dhan ba hal reer ah. Hadda qoomiyado kale oo aan la dagaalamayna ma jirto, inagunba hadda isu jeedna, magac kasta ha lagu dagaalamay. In maaragtay afka la horumariyo oo qof kasta oo anuu dadka qaba baan ahay. Maalin dhaweed meel baan fadhiyey, niman baa erey isku qabtay, markaas ereygaas, markaasaan yaa ereygaas ku hadla, markaasaa nin wuxuu yidhi gobolkan ku dhashay baa laga hadla. Anuu ereygaan maqal markii meel baan ku qortay, sababtaa waa faa'iida iisoo korortay. Erey kasta oo nin Soomaaliya uu ku hadlay oo deegaan degani oo erey Soomaaliya, macnuhu inaan garan waayo macno ma samaynayso, ama inay inta garan hadday 10 qof Soomaaliya ku hadasho waa erey Soomaaliya, sababtoo ah ma soo ergisan maaha erey shisheeye ka yimi ama afkeenaan ku jirin oo afafkan aynu wax badan wadaagno, ama Carabi ama afafkan aqoontii ama gumaysiga noogu yimi ama kuwan dariska nahay Canfarta iyo Oromada iyo ama afafka oo dhan, kolley un waa erey asal Soomaaliya.
Shisheeye.
Marka hadduu erey Soomaaliya yahay, waa erey noo soo kordhay oo la doonayo in la tuso inaynu ereyo badan oo qaniya oo isku dhahid ah, waxa sinayo isku dhihid si loo isku macnaha isku wadaag ah, waxaa in synonymka la yihahdo maarata Ingiriiska, ereyo isku mid ah oo aynu aada ugu badannahay isku kuwaas waa xagga qoraalka isku dhigid kale, laakiin isku maarata dhihid Oo mataano ah oo iminka waxaa la bisad ama yaanyuur ama dumad ama dunad, toddoba magac.
Isku dhigid, kala dhihid. Maxaan ku qoraalka wey.
Laakiin Ingiliishka intaa cat buu leeyahay. Waa laga yaabaa lahjado kale oo iska
Waxaa laga yaabaa intaas inaanay af Soomaaliga aanay Af Soomaali wada ahayn inta hadda toddobadaas imika aad sheegtay, inkastoo ay baaritaan u baahan tahay.
Dumad duma waxaan filaya Carabiga iyo waxbaa ku jira, laakiin yaanyuur iyo bisad iyo waxaan leeyahay mukulaal iyo bashada ma qabo inay tahay Carabi kol, laakiin galbeedka laga hadla Soomaali.
Mukulaal iyo hahe. Waxaan u malaynayaa Axmaar iyo xagga galbeedka inay kasoo jeedo ama Oromada ay tahay.
Kolley waa afafka aynu ama Oromaa laga yaaba, laakiin intaba afkeena fiiri, haddii nin Soomaaliya uu ku hadlo meel kastaa ka timaaday, dee way Soomaaliyowday oo inoo dhaqan gashay. Marka waa magac weyn oo hadda Ingiriiska cat si kastoo loogu yimi erey kale dadkoodu kuma dhawaan karaan, iyo weliba dhowr boqol oo sano ummadaha dalal badan soo gumaystay. Marka cuntooyinka laga reebo, cuntooyin badan waa jira afkooda waa galay oo u baahan, laakiin isma ay bedelin. Oo dumaddu de waxyaalaha markiiba abuurmay oo aanu aragnay bay ka mid tahay, xoolaheenay ka mid tahay. Marka waxyaalaha asalka ahi Ingiriiska dumad cat looma soo ergine, waa ku dhalatay. Marka hadday magacyo maleda markaasi u bixin lahayd, innaga laftigeeda marka way ku dhalatay. Marka saasa magacyo waxaan qabaa inay magacyadu asal yihiin oo ay maaragtay innaga ay Soomaaliga un asal yihiin, laakiin oo aan loo soo ergin, walow laga yaabay in suu suxufigu sheegayo ay meelo kale laga sugan way dhici karta in lama qaydi karo, lama xiri karo. Marka in marka laga faa'iidaysto oo aan loo fiirin ninku deegaanku ka hadlo qofku iyo gobolka laga hadlay, iyadoo aan lagu salayn wax siyaasadda, waan ku talin lahaa. Dee nidaamyadan jirana iyagaaba u baahan inay bartaan qaarkood, oo meelaha qaarkood hadday wax ka qoraan waxaad malanaysaa waa lagu ceeboobaya haddii adigoo maamul aad intaad Soomaali qorto ku ceebowdo, afafkii kalena aad Carabiga ama Ingiriiskiina aad si sax u qorayso. Taa laftigeeda runtii ceeb noogu filan. Marka iyaga halkaa inay ka saxaan baan kula talin lahaa. Suxufiyiinta suxufiga nala fadhiyana iyagu iyo qolada meediyaha, waxaan leeyahay warbaahinta ku jirana, iyagana inay saxaan.
Warbaahinta hahe meesha ugu daran weeyaan
Waxyaalaha khatarta waxaa ka mid ah xarfaha labalaamo oo kale, waxyaalaha runta cuqabada la galay ka mid tahay, iyo shaqalada dhaadheer. Meel shaqal dheera shaqal gaaban laga dhigaya, meel shaqal gaabanna balfiiri ayaa shaqal dheer laga dhigaya, xaraf laamaya mid laga dhigayaa, meel aan labalaamina waa arka waxyaalaha arkay ka mid tahay ayaa laga dhigayaa mid labalaam.
xarafkii laba laabmayba isaga waabu dhintay, kaas waa tegey.
Marka waxaad umalaysaa inay xoogaa cawash ku jiro oo isweydaarsi. Marka haddaad wax afkaa ku xukuma xagga hadda Cabdalla Mansuur, Cabdullaahi Cumar Mansuur, maalin wuxuu yidhi waxyaalihii waagii aan af Soomaaliga laga qaramay, malaha af Soomaaliga qoray waxaa ka mid ah waxaa la qoray buu yidhi barsembiyo xoogga dalka, xoogga dalka ayaa lagu qoray gawaarida. Markaas waxaa la yidhi xooga dalka, xooga dalka, ereyga xooga dalka magacii baa wuxuu noqday
Ga-dii dheer laban laabka marka laga tago xooga dalkuu noqonaya
xooga, xooga. Marka magacii wuxuu noqday magac taban,
erey macno kaluu sameeyeyba waadhi ahe.
mada xooga dalka taban baa laga dhigay magac aan salbiyaad ijaabiyaad aan magac khariban baa, sababta dalka xooga baa la yidhi waxaas xooga.
Dalka xoog qabsada oo xooga ahe
Haa, marka xataa xarafka laga tagaay
macnihii o dhan buu bedelaya ahe.
macnihii ereygu bedelaya oo magac kale kuu keenaya. Marka intaa iyadana aada looga fiirsado, oo hadduu magacu adag yahay, ereyga dhamaadkiisu hadduu adag yahay oo afar shanta lixda xaraf yahay, laba laaba fadlan intaas bal iga qaato oo laba laaba, oo dadka wax qorayo o laftigeenu ha laydinka dareemo inaad tihi niman xirfad aqooneed ku jirto qoraal. Haddii kale waynu wada ceeboobeynaa. Wallahu aclam.
Daawadayaal, barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaa fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group.
Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkii Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta oo toddobaadkan aanu ku soo qaadnay afartan nooc ee magaca af Soomaaligu uu wadarta ku noqon karayo, intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Xagga farsamada Maxamed Salaad ayaa inoo daadihinayay barnaamijka. Waxaa marti igu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Garyare. Anigoo Shaafiya ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Tan iyo kulantideena dambe intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida, haddii Allaha awoodda leh uu idmo, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.